Bismillaah, waxa aan caawa aniga oo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare aan halkan usoo istaago waxay tahay inaan u mahadceliyo maamulka degmada Garbahaarey iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan oo maanta xadgudubkii leegu sameeyey kasoo jawaabay, islamarkaana shaqo wacan ka qabtay. Sidoo kaleento qof walba oo dulmanna garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga yeeli maaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisul qudus ayaa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ibna Aadam, innii xaramtu nafsii dulman wa jacala baynakum muxarama, falaa tadaalama", hana isdulminina ayuu Alla leeyahay. Waxaan caawa rabaa marka in aan halkan ugu mahadceliyo dhammaan saaxiibadii ila qiirootay iyo sidoo kaleenta dadkii murugada ila qaybsaday. Soomaaliyey, waxaa la dhaha wax walba way dhacaa, laakiin ninka ragga ah lama ciilo, qoyskiisa iyo noloshiisana laguma xadgudbo. Soomaaliya waxa ay horumar u gaari la'da ayaa waxaa qayb ka ah in qofka shakhsiyadiisa la beegsado, taas oo adduunka aan laga ogoleyn. Waxaa rabaa caawa in aan halkan mahadcelin gaar ah ugu diro dad islamarkaana qaali ah kana tirsan maamulka Garbahaarey, uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Gedo, Master Biixi. Waxaan leeyahay, Biixi, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo aad wax ugu qabatay arrinta tacdiga ahayd ee si ulakac ah maanta ugu dhacday Garbahaarey, taas oo xadgudub aad u weyn diinta Islaamkana ay ogoleen ay sameeyeen dhalinyar ka tirsan Garbahaarey. Sida quruxda badan leh oo aad iisoo garab istaagtay islamarkaana aad ugu jawaabday, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kuu mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliya oo dulmanna inaad garab siiso, taliye, waa kugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Garbahaarey, Maxamed Gaaciye Jaamac Abiy, oo asagana qayb ka ah saraakiishii maanta howlgalkaasi ka qayb gashay, si weynna ugu xumaatay arrinta social media ka dhacaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Garbahaarey oo iyagana arrinkaasi marka ay maqleen aad ugu xumaaday. Soomaaliyey, waxaa rabaa inaan idila dardaarmo, in aan idiin sheego waxa aan ku jirno waxay tahay toddobaadkii ugu dambeeyey ee Shacbaan, kaas oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Muslim ah inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inuu Ilaahay ka baqo, inuu Ilaahay cafis ka dalbado. Laakiin Soomaalida ayaa waxay caan ku tahay in dadka madaxda ah iyo dadka caanka ah iyo dadka saameynta leh in lagu dhago si kale loo fasiro. Maanta waxaa Garbahaarey ka dhacday arrin naxdin iyo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo si weyn ugu jawaabeen, taas oo noqotay wiil sheegtay in xaaskayga asaga uu qabo. Taas wallaahi bilaahi talaa markaa maqlay ilaa iyo caawa waa hurdi waaye. Waxaa farxad ii ah in saraakiishaas iyo maamulkaasi ay arrinkaasi marka ay ka maqleen baraha bulshada ama social media ay ka arkeen, tallaabo culus ay ka qaadeen, islamarkaana maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamul wanaagsan, maamul dadka dulman ee maskiinta ah garab istaago, maamul codka shacabka ku shaqeeya. Shacabka reer Garbahaarey qaar ka mid ah oo isoo wacay waxay sheegeen in ay aad iyo aad ugu xun yihiin degmadooda iyo gobolkooda iyo sumcadooda iyo sidoo kale hoos loo dhigayo, Soomaalinimada hoos loo dhigayo. Waa arkay dad badan oo xadgudub samaynayo. Soomaaliya, waxaa rabaa in aan idiin naho, wax walba aad samayso waa lagula xisaabtamaa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ani xaaskayga Soomaali weyn ayaa ii dhisay, islamarkaana reerka maanta aan joogno Soomaali weyn ayaa ka dambaysay oo horumarkaasina gaarsiisay. Soomaaliya oo dhan ma wada xuma, qayb ka mid ah ayaa xun. Qaybtaas ayaa rabnaa in aan wanaagga farno oo aan waanino. Soomaaliya, waxaan idiin leeyahay, dadkaas xumaanta wado oo Ilaahay ka baqayn oo fiyuuska meel xun ka galay oo wanaagaba aan rabin, Soomaalinimada aan rabin, diinteena Islaamka waxay faraysaa qof walba oo Muslim ah in lagu xadgudbin, in la dhibaateynin, in shakhsiyadiisa, noloshiisa iyo jinsiyadiisa aan loo gudbin.
Marka waxaa la yaabanahay, Soomaaliya waa lis guursan jiray, weligeedaa lis guursanayay, ilaa iyo hadda ayaa lis guursadaa. Marka aan aniga guursaday, waayo maalinba mowjad cusub ama cajalad cusub loo daarayo? Waxaa la yaabanaya dadkaasi oo mowjadaasi cajaladaas cusub daaraya oo maalin walba nashqad cusub keenaya. Horteyda waa la guursanayay, gadaasheeda waa la guursaday, dad badanaa isguursaday, sidaana looma daba dhiganayn. Marka Soomaali weyn ayaa rabaa caawa inaan la hadlo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dal iyo dibid, meel walba oo ay joogaan. Waxaa jira dad wanaagsan, wanaageena, horumarkeena, farxadeena, guusheena ka shaqaynayay, islamarkaana aad noo garab istaagay. Maalintii aan guursaday ilaa iyo maanta mawjad cusub ama cajalad cusub ayaa la daarayaa, taas oo la rabo in reerkeena lagu dumiyo. Soomaaliya, ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan waa adduunyo. Qabiilkaas sheegays, jasiyadaas waxba kuuma tarayso. Wallaahi bilaahi talaa, maalinta qayaamo marka la gaaro waxaa wax kuu taraya koob biyo ah oo aad sadaqa ku baxsatay. Lacagtaada iyo waxaas wax ma taraya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan u baahannahay in aan ka shaqeyno Soomaalinimada. Caawa shucuurteeda lama qiyaasi karo. Culummada Soomaaliyeed ha iga raali ahaato. Soomaali Maxamed, waxyaabaha aniga aan adduunka aan ku mashquulnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun." Marka la gaaro maalinta qiyaamaha oo suuradda la afuufo, ibni aadanka oo dhan, jini iyo insi layskugu keenayo, su-aasha qiyaamaha ay jirto, ma lagu weydinaya qabiilkaada, ma lagu weydinaya maalkaada, ma lagu weydinaya caruurtaada. Waxaa lagu weydinaya camalka aad shaqaysatay. Ilaa adiga adduunka isku taagayo, waa adiga laandheeraha sheeganayo, waa adiga maanta qofka walaalkaaga ay Soomaaliya liidayo. Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama aha dulmiga, ma ogola in qof muslim ah la dhibo, ma ogola. Walaqad karamnaa bani aadama, ibni aadanka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxa loo keenay qabiilka ayaa waxay tahay in lasku garto. Dhammaan dadka wanaagsan ee caawa daawan doona muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa si caqliyad leh inaad like saartaan oo aad share garaysaan, si dadka xun ay u arkaan, si dadka xun ay ugu cimro qaataan, si dadka xun ay wanaagga iyo sidoo kale talooyinka muhiimka ay u qaataan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxa caytamo waxaa u badan ragga dhalinyarta ah. Waxaan leenahay, Soomaaliyey, waxaan nahay walaalkiin, waxaan nahay dad muslim ah. Ilaahayna waa uu sheegay: "Mu'minuuna ikhwa." Ilaahay mu'miniinta Alla oo dhan walaalo waa buu leeyahay. Marka dhammaan shacabkayga, dhammaan qof walba oo wanaagayga iyo horumarkayga iyo guusheeda jecel, waxaan leeyahay, Soomaali Moxamed, Allah ayaan u baryayaa inta xun inuu soo hanuuniyo. Waxaan kaloon leenahay, caawa waxaa farxad iyo reereen noo ah, islamarkaana aan u mahad celinayaa saraakiishii iyo maamulka Garbahaarey oo si caqliyeed leh ugu soo jawaabay kana carooday waxyaabihii maanta ka dhacay baraha bulshada, gaar ahaan social mediaha, taas oo dadka qaar ay aad ugu xumaadeen. Dhallinyartaasna waxaan leenahay way lumeen, Ilaahay ha u soo tooba keenaano, Ilaahay ha baryaano. Qof walboo Soomaaliyana waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin inta wanaageena jecel, inta xunna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa saaxiibkeen Catoosh Yare, cameraman Gaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Caawa khudbadayna waxa ay ku saabsaneen mahadcelinta maamulka iyo saraakiisha Garbahaarey. Waxaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, guul Soomaaliya. Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtoonin, ha u rafaadin, feel dheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer Ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaga muuqda. Mahadsanid.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.